Allah kala saay.
Dadka dhankaaga soo go'ay oo weliba ninkii jeclaa, weliba lacagta seedigii iga soo xaday, adiga kuu keeno, show kuu geeyo, wax walba ku siiyey, maad maanta taa i leedahay waxaad aniga iga weydad naa kala keelisaa maxay? Kaysar, ifahan, aniga ila hadal, anaan kula hadlay, bal ii soo jeedso.
Ma ku dhahaa wax kastaa way dhamaadaan, ma fahantay?
Biliis iga daa waxaas, aniga ilaa caadi ila hadal.
Wax kastaa way dhamaanaya, jacaylkuna waqti buu leeyahay, ma fahantay? Adigu waqti baad lahayd, gabadhaan hadda jecelana waqti bay leedahay, ma fahantay? Sidaa awgeed maanta shalay adaa kula qaadanay, maantana qof kalaan la qaadanay.
Waxaad aniga iga helaysan iga weydad naa kala keelaysaa waa maxay?
Arwa saa shalay tolo uga tagtay, kaasad anigana beri tolo iga tegi kartaa.
Markaa
Markaa sidaa awgeed ku salaamay.
Waad ogtahay inaad
Sidaan lambarkaaga block ku saaray baan rabaa inaan noloshaadana block iskaga saaro. Markaa sidaa awgeed aniga dib hay soo raadsan.
Kaysar, biliis la hadal.
Walaal Cabdi, maxaa kugu dhaca? Waa adiga waa 90-kiiba saa tismoorole saasuuna maqan, adduunyadaba ka maqan. Waa xasaan si ka bedelo gabadhan iskaga hadh. Nin ragaato Ilaahay ba ninka dhiga kun ka wacanba wadada maaraya ka qabso.
Muhiimadda walaal jirta waa moobilkeedana.
Iska gee, soo waxaan ma custo kugu reebay, iska gee.
Iskaga geynaya.
Alo, asalaamu calaykum. Walaa soo baana doon maaha. War walaal, si dhaqso lagaaga baahan yahay halka dhakhtarka. Haa, walaasha baa walaal shir gashay. Haa, dhakhtarku wuxuu nagu amray walaal, allahuma salli calaa xaada, in dhiig B minus la siiyo. Dhiig B minus oo kaydka ku jiraana ma jiro. Waxa ugu dhow dhiig in la siiyo adiga, anigana wareega waayo dhiig minus, waayo waa A plus. Siday doonto ma ha noqoto walaal, haddii dhiiggaa la waayo nafteedu halis bay gelisaa, soo dhaqso. Okay.
Maxaad garaacaysaa guriga?
Walaal, dadkii lahaa baan doonayaa inan Arwa la idhaahdo.
Inta halkan bay shil ku gashay.
Ma Arwa? Xaggee?
War walaal, imika halkan shil ku gasho, dhakhtarkiina walaal lacal.
Walaal, waxaan ahay inantii walaalkeed. Markaa waxaan doonayaa inanka dhiigga shubi lahaa baan ahay. Markaa inantii aaway?
Walaala, waa loo shubay.
Markaa u shubay walaal. Qolkee?
Inankiina weytinkuu fadhiya.
Walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmat walaa baan dal sama.
Walaal, waa baan.
Walaal, wadda ku saabsantee?
Walaal, aad iyo aad, walaal, aad baa umahadsantahay 100%. Haddaa mar walaashii badbaadisay, waan la sheegin aad dhiigga u shubtay. Aadna waad u mahadsan tahay. Waan kula soo xiriiriyaa, lambarkaaga ii qor.
Sax, kan walaa ku qoray.
Lambarkaaga qor.
Dhakhtarka waa ka saartaa soo maaha?
Dhakhtarka imika ka saaraya walaal.
Bal walaal ilaaliyo inantu, waa inan dhaawac ku jirto, ma garanaysaa?
Haya.
Xaaladeeda ka warhaya.
Aad iyo aad walaal, aad 100% aad baad umahadsantahay.
Markaa walaal soo WhatsAppka iga soo qubay insha Aniga laftarkayga oo dhan baan ku sugaya.
Haye walaal, haye. Haye walaal, mahadsantahay.
Walaal, hadda bukaankiina wuu caafimaad qabaa, waanaad qaadan kartaa, waxba ha ka werwer.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Arwa, sharaabkan isku day hoo qaali.
Gidaashax ma cabi karaa?
Mayuna isku day kanu kambaar way kuu fiican tahay. Isku day. Qunyar. Naftaada ilaali. Haye.
Adigaa caafimaaday saaxiib. Haddana waxay gaadhay xilligii aan gurigeyga tegi lahaa qaali. Marka waa inaad naftaada ilaalisaa, mar walba taxadirtaa insha Allah.
Allah oo arwa inanka dhiiga ku shubay muuqaal qurux badan soo dhigay.
Dhiigge manuu keebaa dhiigga ii shubay?
Dee inanka dhiiga ku shubay.
Dhiigge manuu dhiignin ii shubay waa keena. Oya ku siilan bal tus baa. Yaa oo makaysar baa. Iga qabo. Haya kugu imaado.
Wataa eeg, wataa isla markii baa baxday eeg. Xabiibi, aad baad mahadsan tahay sidaad noola ula tacaashay walaashii. Waana ku mahad celinayaa 100%. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku mahad celinayaa.
Maxaad ku hadlaysaa Panadol? Waxaas maaha wax laysaga mahad celiyo. Aniga walaashaa, aniga waa walaasha, teeda kale waa saaxiibada. Intaa inka weyna waan isku leenahay. Marka no thanks, waxba aniga hay mahad celin. Wax walba waan isla qabanana insha Allah. Nolosha intay noo dhimana garbahaas wada haysan. Marka inagu waa inagii, waxba ha bixin waxaas, ma garat?
Kaysar, ii war.
Waa xalaysaa walaal.
Ma fiican.
Maxaa meel kuna sii socdo waad soo qaracdee?
May, iga raali noqo, intaasoo dhan kumaan soo qaraacin.
Sax, maxaa jira maanta?
Waxaa jira maan ogin inaad adigu dhiiggii shubtay, sidoo kale wadii dhakhtarkii geeyey. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Dhiig mise dhakhtarka?
Hadda ayuu walaalkay sheegay in aduu dhiigga ii shubtay, maan ogeyn.
Arway la galay dhakhtarka, laakiin aniga dhiigga maaha. Weli waxaad ku taagan tahay lee khaldan. Waxaan u malaynayaa inuu sawirkayga ku dhex yaala, ma fahantay? Markaa walaa arrinkaa dib ugu noqo, walaalkaana dib u weydii cidda dhiigga kuu shubtay. Anu dhakhtarka keliya taan ku geeyey, ma fahantay? Waan danaystay, waxaa jecel labada qof inay kala danaystaan, ma fahantay? Kumana jecli walaal, sidii hore kumay. Markaa imkana meel baan ka habsaamay, ku salaamaya.
Walaal Kaysar, ila hadal please.
Walaa waa habsaamaya.
Walaal, asalaamu calaykum. Walaal, waxaan ahay inantii bishii 12aad ku jirtay qolka sideedaad. Walaal, waxaan u baahanahay qofkii dhiigga ii shubay magaciisa saddexaad.
Walaal, soo Arwo ma tihid? Aan kuu eega magaciisa. Cabdi Xuseen Ibraahim.
Yaa, maxaa tiri? Cabdi Xuseen Ibraahina? Walaal, ma iga hubtaa?
Walaal, isagaa ii yimiday oo iga dalbaday in dhiig lagu shubo markii dhiig lagu waayay.
Walaal, soo dhiig B- maad raadinay?
Haa.
Walaal, anigu igu jira, waxaan doonayaa inaad iga shubto.
Diyaar miyaa tahay?
Diyaar baan ahay.
Haye, soo jiibso.